Mar hore aan sheegay oo madashu waa madal la wada leeyahay. Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax ayaan soo dhaweynayaa.
Halkiina aad ku salaamantihiin mas-uuliyiinta ugu horeeya guddoomiyaha guurtidana aad baan u salaamaya. Waxa weyna waxa lagu farxaa ah in intaasoo dhalinyaro ay ka soo qayb galeen buug. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Miyi ilaa Madaxtooye. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, saameynta fara badan ee buugga ka muuqata ma buuggaa leh, mise magacaa leh, mise ninka qoray Xirsi baa leh? Idinkay idiin taalla oo kollay su-aalaha ka jawaabi doona. In qof bulshada dhexdeeda saameyn fara badan ku leh inuu buug qoro, mar dadaalkiisa iyo kartidiisa qofnimo ayay muujinaysaa, mar labaadna waxay muujinaysaa ama iftiiminaysaa ama fursad loo tahay in inta kale ee dadku ku daydaan. Annagu Xirsi aqoon fiican baan isku leenahay. Waqtigii uu madaxtooyada joogay ee weliba uu aadka u saameynta badnaa ayaa annagu wasiirka warfaafinta, guddoomiye Xidigaha berigaa ka ahaa, ayaa annagoo isla qabanay ayaan Xirsi kulanay. Markaan kusii socday baan siri, war wadaadka yare xajiirkii fanba wax ka garan maaye, maxaad waqtigaas iga luminaysaa? Laakiin doorkii uu ku lahaa Xidigaha waxay door muuqda, aad buu noola soo shaqeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa inuu yahay bulshada qaybaheeda kala duwan qof u jajaban. Dhinac kale marka aan ka eego buuggan, inkastoo aan waqti badan u helin, suugaan fara badan oo Xirsi laftigiisa uu sameeyaa ku jirta. Anugu odhan maayo Xirsi uu karti badan yahay, Xirsi sidan uu yahay, Xirsi sidan uu yahay, intaba waxaa isku kiin keenay baa ka maraga. Laakiin waxaan leeyahay hogaamiyuhu, markaan hogaamiye leeyahay uma jeedo magacii maxay haday teatarkii uu Waddani ka hayay, laakiin hogaamiyuhu waa ku bulshadiisu danahooga ka dhex aragto, inta badanna yoolka saara waxa ay dadkiisu u baahan yihiin. Bugaagta kale ee dhaxal reeb ee laga sugayay malaa waxaan filayaa labada kale madaxtooyada ilaa Waddani inay ka mid noqon karaan. Somaliland saddex suuq bay leedahay. Suuq waa suuqa xoolaha, suuqna waa suuqa maxkamadda, suuqa saddexaadna waxa weeye suuqa dhulka. Suuqa xoolaha markaad aragto buuqa iyo qaylada ka taagan, waxaad odhanaysaa, waryaahe, meesha waa la isku rogmado. Laakiin kowda duhurnimaa lagu kala baxaa, buuqiisuna maalintaa lasoo dhaafo berri unbay xaajadiisu tahay. Suuqa labaadna waa kan maxkamadaha, dadkaa lagu kala iibiya. Laba habood ama laba siyaabood bayna u dhammaataa: inuu qofku dhinto oo kiiskiisa uu aakhiro u hayaamo, iyo in uu lacag bixiyo. Suuqa saddexaadna waa suuqa dhulka. Nolosheennii miyiga fiicneed aan ku asturnayd markii aynu ka nimidnay ta magaalada aqoon ahaan kumaynaan dabaqin. Waxaa siiyay dhaqankeennii, diinteennii iyo dimuqraadiyadeennii. Marka halkii geelaynu ku jiro dhulku inoo galay. Suuqa xoolaha waynu u baahannahay. Labada suuqee kale weli waa mushkilad Somaliland hor taalla. Nin kasta oo siyaasiya oo doonaya inuu wax noqdana, macnaheedu maaha inuu kursiguun arko, laakiin waa in qorshe lahaadaa. Haddii hogaamiyaha ama aan siyaasigu lahayn qorshe ka badan kursiga qabso, nolosha wuxuu damaanad qaadi karaa keliyaata inta ku xeeran dhaqaalahooda. Laakiin markuu hogaamiyuhu aragti leeyahay, wuxuu damaanad qaadi karaa nolosha ummaddiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.